Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isagoo kormeer ku sameynaya sida uu u shaqeynayo taliska booliiska degmada Guriceel, iyadoona kormeerka uu ku wehelinayay taliyaha qeybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin. Waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkaasi salaan sharaf ku siiyey taliyaha saldhigga degmada Guriceel Dhamme Cismaan Cali Hudey. Kormeerka kadib, taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhamme Cismaan Cali Hudey ayaa ugu horreyntii taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Aniga oo ciidanka booliiska degmada Guriceel ku hadlaya afkiisa, waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ku-xigeenkiisa Generaal Kaniif. Waxaan leenahay taliya soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaad maantana soo gaarto. Xaqiiqdii baahi weyn aan u qabnay in aad deegaanka imaato, waxyaabaha ka jiro iyo amniga iyo baahida jirta intaba aad ogaato. Aadaan ugu faraxsannahay imaanshaha aad maanta noo timid. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Deegaanka amnigiisu 100% waa sugan yahay. Xaqiiqdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku sugan degmada Guriceel waxay u shaqeeyaan shacabka degmada Guriceel si daacad ah. Waajibkii loo idmaday ee qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddu ay u idmatay waa ay hayaan. Shaqadii loo baahnay boolisnimo ay deegaanka u haayeen sidii dhabtiya si daacad ay u hayaan ciidanka iyo saraakiishuba. Xaqiiqdii shacabka jooga waxyaabaha aan kala hadalnaa ama aan ku abaabina waxaa ka mid ah inay ku shaqaystaan boolisa oo ay booliska ku shaqaystaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, isagoo sheegay ujeedka uu u yimid Guriceel in ay tahay inuu kormeero xaaladda guud ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Magaaladan Guriceel baan anagu hadda soo gaarnay. Waxaan maalmahan oo dhan joogay magaalooyinka Galmudug degmooyinkeeda ayaan marahayay oo aan fiirinayay ciidanka booliiska siday ku shaqaynayaan iyo amniga sidii aan kor ugu qaadi lahayn iyo isku dubaridka ciidanka. Sidaas darteed baan maanta Guriceel kusoo gaaray. Waxaana ka mid tahay kormeerkii aan ku imid oo ciidanka maaragtay aan ku kormeerahayay booliiska Galmudug. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican oo shaqaha oo sharaf leh baan ugu imid ciidanka Galmudug iyo kuwa hadda aan degmada ugu imid Guriceel. Shaqo fiican bay hayaan, waana kaga mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha qeybta guud ee Galmudug iyo taliyaha saldhigga Guriceel dhammaantood iyo saraakiil taliya ku-xigeenada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada ay wadaan inay kasii laba jibaaraan meeshooda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Imaantinkeenu sidaas ku saabsanaa. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.